Maamul meesha kama jiray, waxaa ka jira argagixisaa iskugu timid. Maamul meeshan kama jire, waa Firdhiyo argagixisaa iyo reer Naalayo argagixisaa, balaaya meesha iskugu timid. Maamulkii Firdhiye heer maanta wuxuu marayaa inuu guryihii garaad kastoo loo dhaco. Labadii guri ee Laascaanood ku yaalay caawa loo dhaca, dharkii baa laga soo xaday, gabdho jooga dahabkii baa laga xaday. Laakiin reer Naalayow, 24 saac baa idii qabtay. Waxaad caawa samayseen haddaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka soo jawaabi weydaan, waxaa laga xirayaa dhilooyinka reer Naalayaa murmur.
Assalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nosoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nosoo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaya in yar inayn kasoo hadalno Dhulbahanta oo magaaladii Laascanood isagoo isku kala xadayo. Xaalad culus oo ka taagan magaaladii Laascanood ayaan idiin hayaa. Dadkii shacabka ahaa toos ayay waxay uga shakiyeen maamulkii yaraa ee ay garaadadu ay ka dhisteen xaafadda yar ee ku taala magaalada Laascanood. Waxay idhahdeen maamulkaa ay sheegayaan ee garaadadu waa argagixiso. Magaaladii Laascanood heer waxay gaadhay in la kala xado dahabkii iyo dharkii. Inta guryihii la iskugu soo dhaco ayaa jiingadihii la kala xadaya. Xaaladaa culus baa ka taagan magaaladii Laascanood. Dadkii shacabka waxay codsanayaan in maamulkii Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u soo noqoto, Somalilandna soo kala gaadho. Xaaladaa culus baa ka taagan garaadadii beesha Dhulbahanto. Xaaladaa ku culus magaaladii Laascanood, toos baa loo kala shakiyo, waa la kala gurtay. Maamulkii ay garaadadu ay ka been sheegayeen, ay dadka shacabka ay ku dhaqan magaalada Laascanood ay ku lahaayeen maamul baanu dhisanay, way fahmeen beentii iyo munaafiqnimada ay garaadadu ay wadeen. Dadkii shacabkaha way fahmeen. Magaaladii Laascanood xaalad culus baa ka taagan. Dadkii toos bay u kala shakiyeen. Waxay dhahdeen wax annaga Somaliland noo dhaama oo haba yaraatee ma jirto, Somaliland baanu darsanay. Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh yaa nuugu soo noqo, annagu dowladayadii baanu rabnaa. Dadkii shacabka ahaa waxay baaq usoo dirayaan Somaliland bay usoo dirayaan. Dhulbahanta xaaladii baa ku culus. Sowtii mar horaa la sheegay inaanu Dhulbahanta ismaamuli karayn. Magaaladii Laascanood iyagaa isku dhex cunaya. Markii looga soo baxay Somaliland uga soo baxday, yaa waa kuwa magaaladii Laascanood isku cunaya. Qaylada ka dhacaysa, tuugnimada iyagoo ay isxadayaan, dhibaatada iyagoo ay isgaarsiinayaan, malayn maysaan. Horaa loo sheegay oo layidhi Dhulbahanta maamul noqon kari maaye. Yaa garaadow, maamulkan beentaad ka been sheegaysaan ilmaadeerayaal ka daaya. Horaa laygu sheegay, horay ayaa Dhulbaanta lagu sheegay inaanu Dhulbaanta maamul aanu noqon karayn. Yaa xaafadda yaree ku taala magaaladii Laascanood ayaa la maamuli kari laayay. Dadkii shacabka ay ku dhaqnaa magaalada Laascanood si xun waxay u caayaanay, u bahdilayaan ninkii Firdhiyaha ee tuugaha ee ay ku tilmaameen waa argagixiso. Waxaa kaloo ay si xun ay u bahdilayaan shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood garaadadii beesha Dhulbaanto. Siiba ina Dirawal ayaa si xun lagu bahdilay magaaladii Laascanood. Waxay dhahan wax maamula oo ka jira magaaladii Laascanood oo haba yaraatee ma jirto. Maamulkan ka jira ay leeyihiin SSC Khaatumana waa maamul argagixisa, waa maamul shacabka hantidoodii boobaya, dhiigoogii daadinaya. War waxaasi maamul nooma noqonayaan bay idhahdeen. Annagu dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland baanu doonaynaa. Haddaanu nahay shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood, Somaliland baanu doonaynaa. Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh nuugu soo noqo gobolkii Sool. Dadkii waxay ka quusteen beentii ina Dirawal ee iyo munaafaqnimaduu ka dhex waday ee waashmaanka uga dhigay Firdhiye, uu ku yidhi waxaad u tahay madaxweyne ee afarta qof ee xaafadda yar ee magaalada Laascanood ii maamul. Kaana si xun bay u caayay Firdhiye madax barar. Magaaladii Laascanood heer waxay gaadhay inta guryihii la iskugu soo dhaco, dahabkii la kala xado, dharkii la kala xado, guryaha jiingadahoogii ayaa la kala xadaya. Wax kale iska daayo, meesha baktigiibaa u xalaala. Magaaladii Laascanood baktigiibaa u xalaala. Ceeb iyo fadeexad weyn baa dul hoganaysa garaadadii Dhulbahanta, siiba ina Dirawal, ninkii dadkan isku keenay. Fadeexad baa dhex hoganaysa. War mar horaa la sheegay inaanu Dhulbahanta maamul baad jeedaaye alif la yar aanu isku noqon karayn, aanu ismaamuli karayn. Mar horaa loo sheegay. Dhulbahanta isagunbaa daalayo, riyarayo riyo yar oo beena isku maaweelinaye. Wax alle iyo waxa uu maamul uu noqon karaa oo haba yaraatee ma jirto. Habeen iyo maalin dilal baa ka dhacay magaaladii Laascanood. Dilalku waxaaba yaraayeenba markay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen, laakiinse haddeer dilalku way sii laba jibaarmeen. Dadkii shacabka ahaa waxa ay baaq ay u dirayaan ama ay codsanayaan In sidii ugu dhaqsiyaha badan leh ee suurtagal ay u tahay in Somaliland ay ku soo noqoto magaaladii Laascanood. Waxaa meesha dowlad kuma hayno, waxaan ku haynaa dowlad dadkii dhacaysa, waxaan ku haynaa dowlad argagixisaa, waxaanu ku haynaa dowlad dadkii shacabka ahaa hantidoodii iyo dhulkoogii iyo dhiigoogiiba daadinaysa. Waxay idhahdeen annaga Firdhiye waashmaanka ina Dirawal annaga na maamuli maayo, madaxweynena noo noqon maaye, waa waashmaan uu diirsaday ina Dirawale, qacan biraan iskaga qabana. Magaalada Laascanood waxaa laga cabsi qaba in dagaalo culus uu dhexdooda uu ka dhex qarxo. Nimankii Naaleeye Axmed iyo Jaamac Siyaadkii iyo waa la kala baxay, toos baa loo kala shakiyo, xamaamtii waa la kala urursaday. Dhulbahanto waanigii hore u sheegay, yidhi Dhulbahanto Somaliland bartaa ha ka joogto, dowladda Puntlandna bartaa ha ka joogto, Dhulbahantaha laysku daawado. Waynu isku daawanaynaa Dhulbahanta. Magaaladii Laascanood gam ha iskaga siiyo, wallahi inaanay nafar inaanu dhex gelay. Puntlandna dhex geli mayso, Somalilandna soo dhex geli mayso. Halkaa iyagoo ha isku cunaan. Maxaafadii yareed ay ooteen, uu ina Dirawal u ooday, uu dadkan iskugu ooday, uu xerooyinkan iskugu keenay, ha isku cunaan bartaa. Dhulbahanta nimcadii iyo jannadii uu walaalidii Somaliland uu kula noolaa wuu xamili kari waaye. War waxa ay dowladdii Soomaaliya Siyaad Barre aanay u qaban ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u qabatay. Hadday mashaariic noqoto, hadday leerkii noqoto, hadday internetkii noqoto, hadday biyihii noqoto, mashaariicda aad arkaysaan maanta Somaliland baa ka fulisay magaalada Laascanood. Meesha wax alliya waxa ay garaadadu ay ku hayaan oo haba yaraatee ma jirto. Dadkana been bay u sheegeen. Magaaladii Laascanood gaajaa lagu baktiya, garaadadu keliyaata way ku dawarsadaan. Maamul baa tihiin Dhulbahanto, SSC Khaatumaa tihiin. Riyadaa beentaa ayay ku maaweeliyeen. Riyadii beenta ahayd dadkii shacabka ah ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood way ka dhergeen beentii. Waxay ogaadeen inaanay garaadadu meel gaadhsiinayn bay ogaadeen. Beentan iyo munaafiqnimada ay garaadadu ay wadaan filinkaana waa lagu fahmay. Dadkii shacabka ah waxay codsanayaan in Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh yaa ay ugu soo noqoto magaaladii Laascanood. Waxaa annaga Somaliland dabadeedba dab maa naashiban haddaanu nahay shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Somaliland baaba nolol nuugu dambaysayba. In Dhulbahanta uu xaaladan uu gala maantaana waxaa sababay yaa shiid ka dhacay magaaladii Laascanood. Dadkii iyagaa is cunaya. Haddaan garaadadii beesha Dhulbahanta aan la cunin ayay sahlan yihiin. Ma ciiddaa la cuni mise dhagxaantaa la cuni? Bal waxaan idin hayaa muuqaalka Dhulbahanta iskugu cunaya magaaladii Laascanood. Maamulkii yaraaye SSC Khaatumana ay ku tilmaamayaan shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood argagixiso. Waxaanay sheegeen inay Somaliland sida ugu dhaqsiya badan la ay doonayaan. Bal muuqaalkaas bal in yar ila daawada.
Maamulkii Firdhiye heer maanta wuxuu marayaa inuu guryihii garaad kastoo loo dhaco. Labadii guri ee Laascaanood ku yaalay caawa loo dhaca. Dharkii baa laga soo xaday, gabdho jooga dahabkii baa laga xaday. Maamul meesha kama jiray, waxaa ka jira argagixisaa iskugu timid. Maamul meeshan kama jire, waa Firdhiyo argagixisaa iyo reer Naallayo argagixisaa, balaaya meesha iskugu timid. Laakiin reer Naallayow, 24 saac baa idii qabtay. Waxaad caawa samayseen haddaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ka soo jawaabi weydaan, waxaa laga xirayaa dhilooyinka reer Naalayaa, midhmidh loo tirinaya. 24 saac baad qabtaan. Ama siilkayna quuja iga difaaca ama cid kale iga difaaca, wallaahi ma dhacayso meeshan. Adeer, waa lagu meeshan waa lagu kala baxayaa. Maamulkii dhammaa ee Laascaanood ee laga dhisay wuxuunu ku soo koobnay maamul guryaha xada, guryaha u dhaca, jiingadaha kala dega. Somaliland, wallaahi Somalilanti laga xaday maanta Laascaanood bay ka jirtaa. Argagixisaa iskugu timi meeshan, argagixiso baa iskugu timid. Waryaa gawrac waa nin barkada, waa khamriyacab, khamriga magaalada isagaa keena. Dowladdu xaggay ka jirtaa la sheegayo? Dowlad baa jirta, dhulba haddaa dowlad dhistay. Dowladdii ma gawracoo ciyaalka yaryar khamriga magaalada ka iibiya? Birri baan arrinkaasi ka soo hadlaya, isaga Facebookaaba kaga soo hadlay. 24 saac baa idiin qabtaye, manaagaha dhilooyinka reer Naalayaad iga badbaadinaysaan mise siilkayna Yuusuf Qujo ka hor le carasa aytaa? Angaaba wuxuu rabaa inuu magaalada Laascaanood ka dhigo meel argagixiso. Awalba Laascaanood anu markii la dhihi jiray sidaa weeye Laascaanood, anu Laascaanoodaan aqaanay, Laascaanoodii sereeeda ahayd maanta waxay noqotay Laascaanood serebiya. 24 saac baan u qabtay reer Naalaye. Hadday wallaahi iga soo jid, wallaahi waxay samayn hadday ka noqon waayaan, naag kasta oo reer Naalaya oo dhillo ah, hadday dal joogto, hadday dibad joogto, halkaasaan keenaya. Habarta ugu weyne TikTok ka joogtaan ugu horreysay, Shukri Axmed la dhaho.
Hore annagu cidnayna maa dhalin. Jaamac Falastiin baan ka soo adkaanay, sidaa doona ugu soo urfurnay. Kuwa waa iska daay, waa addoomahan ka adkaaday ilaa masaajidkii ka soo qulumay. Waxaa idiin sheegaya, meeshan waa lagu kala baxayaa, adeer. Adeer, meeshan waxaan rabaa in lagu kala baxo, lagu kala cararo. Hadda caawa qoryihii oo dhan baa la wada sitaa. Dhallinyaradii baarasaba qaar baa qoryihii la soo baxay. Caawa laamigii lama mari karo. Xaggee dowladdu ka jirtaa? Dowladdu xaggee ka jirtaa? Dowladda la sheegayo, Firdhiya caawa Jaacsi haddu soo hubeeyey, Baara Sabale Gera Garada Cali baa soo hubeeyey. Haye, labaa loo iska hor fadhiya. Haddii loo iskala caawa, Firdhiyow, xaggee aadaysaa? Firdhiyow, haddii caawa Jaacsiyaad iyo Baharasaba isgalaan, xaggee aadaysaa? Labadiiba caawa qoryahay wataan, way haystaane, inay isdilaan wax yar baa ka dhimane. Xaggee aadaysaa, Firdhiyow?
Weydinka arkaya, waa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Sidaas ayaa magaaladii Laascanood layskugu cunaya. Maamulka oo ay Dhulbahanta uu ka samaystay xaafadda yare ku taala magaalada Laascanood, waxay dadkii shacabka ay ku tilmaamayaan maamul argagixisaa. Ninkii Firdhiye ee waashmaanka uu ka dhigay ina Dirawalla waxay ku tilmaamayaan inuu yahay isagoo argagixiso. Magaaladii Laascanood inta layskugu soo dhacay ayaa dahabkii iyo dharkii iyo jiingadihiiba la kala xadaya. Waa la kala shakiyey. Nimankii Axmed Garaadha iyo Jaamac Siyaadkii toos baa loo kala shakiyo. Magaaladii Laascanood waxaaba la taagan yahayba, waaba lagu kala baxaya. Ciddii iskale ya iyagunbaa joogi, ciddii martida ku hayd iyadunbaa iska tegi. Halkaa ayay maraysaa magaaladii Laascanood. Xaaladda culus baa ka taagan. Dadkii shacabka ahaa quus bay istaageen. Waxay u darsadeen ay yidhahdeen: "Waanu u darsanay maamulkii Somaliland, waxaa nugu diray maamulkii Somaliland, argagixisadaasaa nugu dirtay, nugu soo duushay." Uu horkacayo ina Dirawal. Waxay idhahdeen inkaar ha ku dhacday ina Dirawal. Dadkii shacabkaabaa sidaa u habaaraya ina Dirawal oo sidaa u caayaya oo caydii ugu xumayd ku caayaya. Ina Dirawal waa ninka Dhulbaahantay intuu kusoo duulay ku yiri: "Waxaa tihiin maamul baa tihiin, SSC Khaatumaana lalaa, Somalilandna waad ka gooday, Puntlandna waad ka gooday, maamul iskii u taagan baa tihiin." Ma magaaladii Laascanood shalfad ma dhex taalo? Waxaa keenaysa in magaaladii Laascanood dadkii shacabka ay isku cunaan, ay dahabkii iyo dharkii iyo jiingadii ay kala xadaan. Waxaa keenaysa meeshii maciishad iyo nolol la-aan baa ka jirta magaaladii Laascanood. Dadkii shacabka ahaa qacmahay taagan. Waxay dhahdaan: "Anagu wixii intaa ka dambeeya marxaladan ku jiri kari mayne, annagoo janno ku jirna ayuu ina Dirawal naga saaraye, annagu Somaliland baan isku dhiibana. Somaliland wax noo dhaama ma jirto haddaanu nahay shacabkii ku dhaqnay magaalada Laascanood. Somaliland sida ugu dhaqsiyaa badan leh nuugu soo noqo." Dadkii quus bay istaageen, waxaanay dalbanayaan Somaliland. Marka horeba Somaliland yaa way uga soo yara baxday. Bal waxay is idhahdeen maamulkan uu Dhulbaanta uu sheegayo, bal inuu maamulkan uu sii shaqeynaya in kale baleega. Waa looga soo baxay, waa kuwa isku cunay. Waar hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya labadaaga saxibtina. Intayd muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdo idinla sidaayo. Fi amaanillah.